Horta kelmaddii ninkii odayga ahaa uu bixiyey la meerayso waa kelmadaha weliaanaanka dhaqan galay bay ku jiraan. Kawdhe iyo qac baa ka yeedhay iyo qofka waan garan waayey iyo waa qac baa ka yeedhayniyo waxay u jeedaan. Horta qac baa ka yeedhay waxay u jeedaan.
Waxaaba dee imikaaba bas soo saarnayno, qofka xagga dama fadhiisanayo ku leeyahay aduu kursigaa dama ka ciyaar, sidii garoon ay tahay baska dhexdiisa.
Bal waxaad sheegtaa ereyga bakhayl maxaa Soomaali ku noqonaya?
Bakhayl wuxuu ku noqonayaa xaasid buu noqonayaa.
Horta kolleyba dee wayna bedelaysaa cimiladu oo afsuuqin haa, maadaama annagu aanu ka mid nahay macallimiintii gobolka Togdheer ka mid nahayna, aad bay noo sii saameynaysaa. Marna jiilku waxay la yimaadaan inaanu la garanno oo macnihii la yar fahanaa oo ka mid waan la gurinaa.
Waa toddobaad kale iyo maalin kale iyo barnaamijka Afka Hooyo oo si toddobaadla uga baxa telefishinka MMTV. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa ereyga bakhayl waxa uu af Soomaali ku noqonayo. Bakhayl waa kelmad af Carabiya, balse maxay ku noqonaysaa afka Soomaaliga? Dadweynaha magaalada Hargeysa ku dhaqan ayaa waxay uga jawaabeen siyaabo kala duwan. Maxamedow, ma daawata MMTV? Haddaad daawato, barnaamijyada tooska ugu xidhanta maxaa ka mid ah?
Wallahi niyo had iyo jeer baraha bulshada ma la soconna, marka doodaha aad qabataan had iyo jeer kuwaasaan la soconna.
Waxaan ku weydiinaya ereyada Soomaaliga la falgale bulshadu ay u noqotay wax iska caadiya. Ereyga bakhayl maxaa af Soomaali ku noqonaya?
Bakhayl waa wax ma bixiyo kale. Waay.
Si toosa ereygu erey buu bedelaa.
Waay.
Yes, markaan ku waa haay waad.
Waa ha, exactly.
Ereyga sidiisa u abbaaray marka bakhayl lagu dhaho.
Bakhayl dee Soomaalida waxay u taqaanaa mamala gacantii goday ama waxa ma bixiyo, maan malaynaya inay tahay su-aashaas, taasaan malaynaya.
Way maad garan, Maxamedow. Bal ereyadan ee dhalinyarada isticmaasha dambe, bal erey aad u qaadan weydo kula yaab geliyo la cajabtay ma garaas?
Waxaaba dee imikaaba bas soo saarnayno, qofka xagga dama fadhiisanayo ku leeyahay aduu kursigaa dama ka ciyaar, sidii garoon ay tahay baska dhexdiisa. Yani marka waa hal kursigaa fadhiisu ujeeda. Marka dee yani kelmadahan isticmaalna waxaad moodaa inaynu khadka kasii baxaynaba imika markaad u fiirsato dhalinyarteena, qac baa ka yeedhayo ya. Dee yani waxa weeye qofka waa hawl baa gaadhay un adoo qofka ya.
Soo dhow, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Maxamed Cabdi Yaasiin baa la yidhaha magacayga, oo ku nool magaalada Hargeysa.
Maxamedow, waxaan ku weydiinaya ereyada Soomaaliga la falgalay sida caadiga u isticmaalno ay noo noqday wax caadiya. Bakhayl maxaa af Soomaali ku noqonaya?
Bakhayl deniyo bakhayl wuxuu ku noqonayaa bakhayl waa
Horta bakhayl ma garanaysaa? Ma Carabi waa mise waa Ingiliis?
May, bakhayl waxa weeyaan waa Carabi. Soomaalina waxa lagu odhan jiray waniyo bakhayl waan hayn jiray be. Walaa wakhtigaa inaan isyaro bedelay, waxaan kuri waan hayn jiray. Ota bakhayl weliba af Soomaali waxa lagu odhan jiray bakhayl. Wallahi iminka niyaddayda way ka baxday iminkaa.
Waay Maxamedow, ereyo badan baa soo baxay marka intii dambe oo dhan dhalinyarada isticmaasho nooc kastay leeyihin. Bal ereyadaa kii kugu saamaynta badnaad maqasho la yaabta muxuu ahaa?
Wallaahi ereyadii igu la yaabka badnaa intaan adduunyada ku noolaa aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah ereyadii igu la yaabka badnaa horta kelmaddii ninkii odayga ahaa uu bixiyey la meerayso waa kelmadaha weliaanaanka dhaqan galay bay ku jiraan. Kawdhe iyo qac baa ka yeedhay iyo qofka waan garan waayey iyo waa qac baa ka yeedhayniyo waxay u jeedaan. Horta qac baa ka yeedhay waxay u jeedaan. Dee madaa qofkaa waan ku xumeeyey weeyaan, madaa waa sidaa. Kawdhe ereyadii igu layaabka badnaana wixii baa u duuban. Waa dhalinyarta dambe ereyaday ku hadlaan moogti, wixii baa u duuban hebel. Kawdhe dee ereyadii igu layaabka badnaa kuwaasay ka mid ahaayeen. Haayo, nidaamkii iyo wixii buu fahansan yahay wey, wixii buu fahansan yahay weeyaan yaa waxaan laga sheekeynaya meesha lagu hadal hayo ayuu fahansan yahay.
Maxamedow, waxaa bulshada weydiinayay, waxaad ku jirtaa barnaamijka Afka Hooye MMTV ka baxa. Waxaa jira ereyo Soomaaliga la falgalay balse aan Soomaali ahayn ay dadku si caadi u isticmaalaan. Bal waxaad sheegtaa ereyga bakhayl maxaa Soomaali ku noqonaya?
Bakhayl wuxuu ku noqonayaa xaasid buu noqonayaa. Xaasid. Xaasid waa Carabi soo maaha? Xasad waa runtaa, waa Carabi. Wuxuu noqonayaa uu gacan adag yahay, wax noocaasay dadku yidhahdaan.
Gacan adagii.
Maxamed, maad garan, waxaa jira ereyo aad u tiro badan oo iska isticmaalay si caadiyana dee nolosheena la falgalay. Ereyada kuugu saameynta badnaa la yaabtay maxay ahayd?
Yaabo badan baad arki kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaan xasuusnayn, laakiin de ay aan waxaan la yaabaa de ay soo maraan.
Marka dhalinyaro leeyihin wixii baa u duuban, maxaad u fahantaa adiga markay wada sheekaysanayaan?
Wixii baa u duuban, dee wixii baa u duuban waa iyo qac baa ka yeedhay iyo dee waxyaaba kaa yaabinaya weeyaan oo dadku ay ku hadlaan intooda badan.
Adiga qac baa kaa yeedhay ma la guri weli?
Niyow, qac baa kaa yeedhay in badan baa la yidhi.
Maxaad ku celisaa?
Dee niyow, waan lahay, dee waan jawaabtaas waxay noqonaysaa uun Dee waan ku wada jirnaa.
Ku wada jirnaa. Soo dhowo, magacaaga adoo bilaabaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdisamed Cali Cusmaan baa la dhahaa.
Cabdisamadu, ereyada Soomaaliga la falgalan ku weydiinaya. Bakhayl ma garanaysaa?
Bakhayl waa wax ma bixiyo weeye hadda.
Ma bixiye.
Aa.
Iyo xaasi oo marka la macneeyo.
Hay.
Bakhayl toos loo macneeyo. Laakiin Soomaali ahaan.
Soomaali ahaan marka loo macneeyo.
Ha, ereyga la midka ee Soomaali lagu sheegay muxuu noqonayaa? Garanaysaa?
Ma garanayo wallaahi.
Waxaad ka warantaa dhaqamada kala duwan ee dhalinyarada Hargeysa iyo Jigjiga. May kala duwan yihiin? Maxay iska muuqdaan? Maxay iska shabahaan?
Kolley way kala duwan yihiin oo sida maxaa la dhahdaye luuqadda maxaa la dhahaa ogaadeenka hadda ay isticmaalaan oo kale iyo ya aga iyo wax saasay dhahaan, laakiin dadkeennan hadda Soomaalidan waxay iyaguna dhahaan kolley maxaa la dhahaa haye iyo nala dhaafiyo maxay.
Marka aga maxaa uga jeedaan ka Jigjigaha?
Aga marka la leeyahay.
Marka maxay wadaanba aga soo gelaysaa?
Waa wax la fahmi waayey baa aga la dhahaa de.
Magacayga waxaa Cabdishakuur Cabdilaahi, nin reer Burcaa baan ahay.
Wey, Burcana inay ku salaamaysa rajeynayna. Waxaan ku weydiinaya ereyada Soomaaliga la falgalay ee sida caadiga inoo noqotay. Ereyga bakhayl muxuu af Soomaali ku noqonaya?
Bakhayl waa qof bakhayl, qof marka hore bakhayl waa qof wax diida weeyaan, ama bakhayl ah waa qof aan deeqsi lahayn weeyaan af Soomaali.
Deeqsi waa Carabi.
Deeqsi ah.
Qofkan waxba bixina oo marka inagu macnaysanayno sida caadiga u macnaysano, laakiin ereyba ereyga shabaho matalo Soomaali loo agdhigaya. Maad garanaysaa ereyga?
Ereygaas waxa weeyaan marka la leeyahay qofkaas waa bakhayl la leeyahay, qof gacan guran baynu af Soomaali naqaanaa.
Maad garan maaha. Su'aal kale aan ku weydiinaya. Ereyaa jira dhalinyarada isticmaasho, reer Burco iyo reer Hargeysa iyo dadka oo dhan dee ereyo u gaara. Bal ereyada kugu saameynta badnaad maqasheed la yaabtay maxaa ka mid ah? Laba iyo saddex nala wadaag.
Horta erayaas way fara badan yihiin. Laba dhagax ii dir iyo iyadoo lacag looga jeedo. Kelimadaha ha laba dhagax oo iyadoo 2000 looga jeedo. Waxaa kaloo ka mid ah allahuma salli calaa Maxamed, qofkoo yidhaahda war hebel oo kale waan ka dhacaynaa, war qofku waan ka dhuumanayna yaanaynu arkin oo kale. Dee way fara badan yihiin, lama soo koobi karayo.
Adiga qof aad la hadlaysay ereyada ma ku adeegsaday ama aad ma adeegsaday?
Dee horta kolleyba dee wayna bedelaysaa cimiladu oo afsuuqin haa, maadaama annagu aanu ka mid nahay macallimiintii gobolka Togdheer ka mid nahayna, aad bay noo sii saameynaysaa. Marna jiilku waxay la yimaadaan inaanu la garanno oo macnihii la yar fahanaa oo ka mid waan la gurinaa.
Soo dhow, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waan ku dhow walaal, magacaygu Axmed Michael.
Axmedow, erey badan baan isticmaalay inaanan lahayn inagoo Soomaali ahayn, Carabi iyo Ingiliish isku jira. Bakhayl af Soomaali ma garanaysaa?
Bakhayl, bakhayl af Soomaali soo maa axmaq weeyaan baan malaynaya.
Waxaan qabaa kaxdiladda bakhayl maxaa dilo?
Bakhayl waxay noqonaysaa niyow, wallaahi bakhayl af Soomaali niyow haddaan Israa ku sheeg, bakhayl iyo axmaq, axmaq unbuu noqonaya waan malaynaya.
Waxaan ku weydiinaa kale, ereyo badan baa jiro dhalinyarada isticmaasho, dhalinyaradan dambe ama Hargeysa joogaan ama ka baxsanaadaan. Bal erey saameyn kugu leh oo aad u qaadan weyday ma jira ee dhalinyarada kugu isticmaashay ama aad aragtay iyagoo ku wada hadlaya?
Ka fadhiisa arooska, isbaabi, waxyaabaha noocaas kale inaga cusub, ma garanaysa. Ka fadhiisa arooska, ana ninkii horta soo saaray wuu micnaynayaybo ka fadhiisa arooska markuu leeyahay, ma garanaysaa? Eeg, waa isbaabi oo kale iyo waxyaabahaas soo ayuu ku matelay, ma garanaysaa? Haa, waa isbaabi, waa ka baydh, waa ma garanaysaa, ka hor leexoo kale. Marka dee waa eriyo cusub ninkaas isagu la uu keentay oo dee bulshada isagu dhex keenay, ma garanaysaa? Iyo tuumbaraac oo kale, iyo tuumbaraac waa dee la qabsan magaalada, iyadu waa taas, waa la qabsan magaalada. Eriyadaasoo kale dee horta aad ula yaabay oo ku cusub magaalada.
Qac baa ka yeedha marka la leeyahay, maxaad u fahantay?
Qac baa ka yeedhay waa lagu leedhiyin weeyaan, taasina iyaduna Soomaali waa lagu leedhiyin weeyaan.
Way adu ereyada ma isticmaashay oo dee markii lagu isticmaalo adna ma la qabsatay?
Wallaahi waan la qabsaday. Qac baa ka yeedhay oo kale.
Ereygii lagu yidhi ku jawaabtay muxuu ahaa? Tusaale haddaad erey soo qabato lagu yidhi ood adna u jawaabtay mid la mid ah oo u eg aad ugu jawaabtay, ma garanaysa?
Ni horta wux maray kugu cusbiyey dee baraajeyn mayso ilaa u soo ma garanaysaa. Weli horta waxaan baraajeyn waayey dee ma garanaysaa ay ma garanaysaa ay ka fadhiisa aroos oo kale iyo horta weli waa maan baraajeyn, weli waa maan keenin wallaahi. Aad looma keenin weli.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan Afka Hooye ee toddobaadkan oo aynu kusoo qaadanay ereyga bakhayl waxuu af Soomaali ku noqonayo. Ereyga bakhayl waxuu af Soomaali ku noqonayaa dhabcaal. Waxaana barnaamijkeeda la socodsiinayey anigoo Cabdirasaaq Coomaya iyo Cabdiqani Xabiib oo dhanka kamarada inoo joogay. Intaynu ku kulmayno toddobaadka soo socda, waxaad kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.